Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Ifiya 22 oo toddobaadkan aanu ku waraysan doono Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac oo ahaa xildhibaanadii hore ee dowladdii Carta ka mid ahaa, isla mar ahaantaana hay-adaha samafalka muddo dheer la soo shaqaynayey. Guddiga xalinta khilaafaadka ee 2000 iyo doorashooyinkii 2016-kii ayuu xubin ka ahaa. Waxa uuna ka mid ahaa dadkii u sharaxnaa inay madaxweyne ka noqdaan maamul goboleedka Hirshabelle muddo 8 sana ah. Wuxuu ahaa macalin, waa nin deegaanka muddo dheer ku noolaa, aqoon fara badanna u leh. Haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaanu ka waraysanaynaa dagaalku meesha uu marayo iyo weliba shirkii wadatashiga amniga ee Hiiraan oo soo gabagaboobay iyo culaysyada kala duwan ee markaas shacabka Soomaaliyeed ay ka wajahayaan Al-Shabaab, guulihii dhowaan la gaaray iyo weliba xaaladdu meesha ay marayso, iyo in Al-Shabaab ay suurtagal tahay macawisleyda reer Hiiraan iyo dowladda Soomaaliya iskaalmaystay in ay ka guulaystaan, inay ka guulaysan karaan iyo in kale. Arrimahaas ayaanu ka waraysananaa xildhibaanka. Haatan Hiiraan ayuu ku sugan yahay. Sharaf iyo karaamay u tahay Brit Somali TV inuu ka ogolaado inuu dhowr su'aaladaanu weydiiyo. Xildhibaan, waa ku soo dhaweynaya sidii reer.
Waa mahadsan tahay, Cabdulxaafid.
Mahad celinaynaa. Haddii aynu dib taariikhda wax yar u wada celinay intaan aanu imaanin dowladda Hirshabelle iyo dowladda dhexe iyo dagaalku meeshuu marayo maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii lasoo dhaafay iyo guulaha horudhaca ee lasoo tabinayaba, tan iyo intii Al-Shabaab ay dadka birmageedada laayeen ee shacabku uu gadooday, maxaa qabsoomay, maxaase laga gaabiyey ama duruuftu ay keentay inay qabsoomi weydo, haddaan saa u dhigo?
Waa mahadsantahay, Cabdulkaafi. Ow sida aad la wada soconno, Shabaab muddo dheer ay dalka haysteen, ummaddana dhibaatay ku hayeen. In badan dadku waxay islahaayeen diin iyo waxbaa lagu khalday, laakiin markii la ogaaday inaysan dadka nolol u ogolayn oo horumar u ogolayn oo wax la hortaagan yihiin, haddana ay ku dareen inay ceelashi gubaan, dadkii laayaan, qaraxyo badan sameeyaan, dadkii shacabka ayaa mar keliya kacay, iyadoo horena dowladdu ku dhawaaqday in Shabaab la dagaalamaan. Markii ay kaceen oo ayaga sabaabuleen, nasiib wanaag waxaa la howlgalay islamarkiiba taliskii ciidanka ee halkan joogay. Si isku mid ah ayaana loo dhaqaaqay, iyadoo qorshaha iyo howlgalka ay hogaaminayeen saraakiishii ciidanka qalabka siday, taageerana ka helaan shacabkii oo mid dagaalka ku jira iyo mid xogta keenaya iyo mid ku gurmanaya bay isugu jiraan. Markii uun si aan ahayn dagaalka uu hal mar u dhaqaaqay, dowladdii isla jaan qaadeen, raggii siyaasiyiinta ahaana waxay isku dayeen inay indhaha dowladda kusoo jeediyaan iyo caalamkaba iyo Soomaalida dhan ay tusiyaan dagaalkan in lasoo aado. Nasiib wanaag meedihii iyo waa laga wada qayb qaatay dagaalkaas. Dhul fara badan oo aan xor ahayn oo dhowr boqol oo kilomitr, 200 iyo ziyaado kilomitr ama 300 ku dhow kilomitr, oo kasoo bilowda Matabaan ilaa iyo Aadan Yabaal gaaray ayaa laga xoreeyey oo hadda si nabada loo maraa. Intii laakiin dagaalada socdeen, nimankan waxay isku dayeen inay damiyaan dabkan ka bilowda meesha. Juhdi badanay geliyeen, meel isaga yimaadeen. Nasiib wanaag iyo Ilaahay mahadiis waa laga guulaystay. Meel mar waliba isu soo dayaan oo abaabul ay mar waliba islahaayeen markaan ku dhabar jibiya, waa loo guulaystay. Hadda xaalku wuxuu marayaa meel fiican. Waxa lasoo xiray xadka Hiiraan min meesha la yidhaahdo xadka Ethiopia, iyadoo laga soo bilaabay ilaa iyo waxa la gaadhsiiyey dhinaca Shabeellada Dhexe. Waxaa kaloo nasiib wanaag ah inay yimaadeen dadkii Galmudug aadi lahaa oo niman degaankaas reer Ceelbuur ay soo galeen, halkan yimaadeen, ay hadda ku diyaarsan yihiin meesha la Maxaas. Dhawaana la rabay in laysla howlgalo oo laysla dhaqaaqo. Haddii marka dhinacaasna culays ka dhaqaaqo, dhinacan Shabeellada Dhexe dhaqdhaqaaqyaa ka jira iyaga laftooda, inkastoo aysan weli isgaarin labada dhaqdhaqaaq aysan isgaarin. Waxaan rajaynaynaa marka hadda culayska inuu inta badan wejiga hore iyo iskudayadii hore ay nimankan oo safka ahaa laga hortagay, laakiin waxaa weli dhiman abaabulana waa u dhiman yihiin, qaraxyo iyo miino iyo isqarxin iyo ayaa weli abaabulkeeda ku jiraan. Laakiin hadda nasiib wanaag maraan isugu tagnay Maxaas oo aan ka hadlaynay sidii loo xajin lahaa ammaanka goobihii la xoreeyey, kuwa kalena loo samayn lahaa, waxaan samaynay inaan qaybino aagag, dadka aan kula qaybino si aysan isugu kor jibin oo hal mar aysan u daalin. Aagag aan u qaybinay difaaca. Hadda markaan aagaas soo xirnay, wixii ka dambeeyana waxaan rabnaa, iyadoo la iskaashanayo bariga marka soo xirmo, inaan haddana bilowno galbeedka. Galbeedka waa qayb ka mida oo dhinaca Ethiopia xiga iyo dadka deganba Shabaabku waa iska xoreeyeen.
Qolyahan kale waa ku habsaday oo meel ay ka bilaabaan weli hadda ma laha. Markaas waxaan rabnaa iskaashi inaan sameyno dadka deegaanka iyo dadka dagaalka soo galay isku mar laga nadiifiyo. Adigu waan isleenahay rajadaas aad u fiicantaan isleenahay. Dowladdana kaalintay ka lahayd waa ka qaadatay, si lamida beesha caalamka waa ka qayb qaateen oo diyaaradahan droniska oo dowladahan saaxiibadan nahay waxay ka ahayn qayb weyna ka ahayn dagaalka. Marka hal mara waxaa la isla helay shacabkii, dowladdii iyo taageeradii caalamigaaba waa la isla helay. Marka annagana waxaan u soo istaagnay inaan dhex taagnaado goobaha hadda xalan ka soo galnay maxaasoo kale. Rag waa ku maqan yihiin weli, waxay jiraan goobihii furime dagaalkay ku maqan yihiin. Annagana halkan abaabul kale oo qaybaha kale iyo difaacyadii si loo xiri lahaa ayaan ka shaqeyna. Waa mahadsan tahay, intaasaan hadda kugu soo hormarnay.
Waa gartay, xildhibaan. Haddii aan wax kaa weydiiyo, waxaa jirtay markii colaadu dagaalku uu bilowday oo shacabkii ay yidhaahdeen waxaan looma adkaysan karo, oo maamul goboleedkii uu istaagay oo shacabkii iyo dowladdii dhexe ay isqabsadeen. Waxaa jirtay gaabis gobollada kale oo dariskeedan la ka jiray markaas, ama aysan kaalintoodii sidii la rabay looga soo bixinin. Haatan markaad eegtid siduu dagaalku u socdo, inkastoo sheegtay weli inaysan isqabsanin dhinac walbaba, taageero intee leeg baad ka helaysaan hadday ahaan lahayd maamul goboleedka Galmudug ama ay ahaan lahayd Shabeellada Dhexe?
Waa taageero waxaa ka yimid ciidan military oo 21aad deganaa iyo dadkii deegaanka oo khaasatan meesha la yidhahdo Guriceel iyo Matabaan iyo deganaa waa ka soo qayb qaateen oo qayb daday soo direen dagaal ku jiro nagala qayb qaadanayo. Dadkan kale Shabeellada Dhexe iyo meelaha kale, sida meeshan loo dhibaateeyey oo loo damcay in loo damiyo oo ceelasha loo qarxiyey iyo culayskaas ay dadkan hal mar wada kaceen, dadku ma wada gaarin. Sidii hore oo baad u qaadanayeen oo xoolaha u qaadanayeen ay weli dhex joogaan, weli islama jaan qaadin shacabkii iyo ciidankii aan weli isla jaan qaadin. Meeshana haddaan la helin shacab diyaarsan oo ciidanka daba socda, ciidanku meel walba istaagi karaan. Marka waxaa isleeyahay dhinac waxa uu dhimo waa un shacabkii oo kacaa ka dhiman. Dowladdu waa ka diyaar, laakiin kuma filna in loo dhaafo militariga keliya loo kuma filna. Wax loo baahan yahay shacabka inay deegaan deegaan, tuulo tuulo kacaana loo baahan yahay. Marka taasaa weli gaabis ka jira, laakiin ayada lafteeda abaabulkeeda waa socdaa. Waxaan rajaynaynaa inay soo raaci doonto.
Muhiimad intee la eg bay leedahay in shacabka iyo maamul goboleedyadu ay aragti midaysan ka leeyihiin iyo dowladda dhexe amniga shacabka Soomaaliyeed iyo dhiigga shariifka ee Al-Shabaab ay rabaan inay hameen iyo maalin daadiyaan, in meel looga soo wada jeesto oo dad isku duuban, dowlad iyo shacab isku duuban la wada noqdo, hadday ahaan lahayd maamul goboleedka dhexdiisa iyo dowladda dhexe hadday ahaan lahayd?
Wallahi, sidaad la socotaba, muddo 15 sana Shabaab dagaal waa lagu hayay, dowladdu dagaal waa ku jirtay intaas, hadday tahay Shabeellooyinka, hadday tahay meelo badan oo kale ee dagaal xoog laa ka socday. Laakiin meeshii la qabtana waa laga soo baxayay, dib in loogu noqday haddana waxay qaadanaysa waqti kale iyo dhibaato badan. Waxaana keenayay shacabka deegaanka iyo dowladda haddaysan isla jaan qaadin, ma adkeyn karaan, ma difaaci karaan. Nimanka niman ma aha dagaal istraatiiji oo goob la burburinayo, taangi la burburinayo ma aha. Waa niman garab rarata ah oo wareegayo oo marba meel isu gurmanaya. Marka haddaan la helin garab rarata ayagu u dhiganto oo waddooyinka ka xirto oo xogtooda soo gudbisa, haddaan la helin, waa adkaanaysaa in dowladda keliya ay wax qabato. Dowladdana laga maarmo oo hadda dagaalkan logistic oo dhan dowladda hadda qaabilsan, shidaalka iyo rasaasta iyo ciidanka iyo moralka iyo istaraatiijiyadaba qeybay ka tahay. Laakiin waxa qayb weyn oo aan la iloobi karin ka qaatay shacabka oo marka hore xogta aan soo gudbinayn, haddana ay soo gudbinayaan, xaggaasay marayaan, xaggay ku dhuran yihiin, xaggay joogaan, isla markaasna ay ka qayb qaadanayaan dagaalkii iyo xogtii keenaan iyo meeshii la qabto oo ayaga looga tagayo dowladda lafteeda iyo inta dusha maahayn goobta laga qabtay lafteeda haddaan la difaacin, nimankan waa soo wareeganayan. Marka iskaashigaas la'aantiis guul lama gaari karaan isleeyahay.
Waaya, waxaad tahay siyaasi muddo dheer siyaasadda kusoo jiray, xogogaal u ah deegaanka kasoo jeeda. Markaad eegtid shacabka reer Hiiraan siday uga gadoodeen dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayeen, Soomaaliya o dhanna ay ku hayeen, aad eegtid, maxaad is leedahay shacabka iyo maamulkuba ka Hirshabelle ahaan way u baahan yihiin inay dowladda dhexe iyo ka helaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan si uu dagaalkaanu u hana qaado oo arrin Soomaaliya ay leedahay oo soomaaliyeysan oo amni Soomaaliya ay ku raadinayso, Hirshabeellena gundhiga ay u tahay loo heli karaa, hadday ahaan lahayd gobollada kale, Jubbaland ha ahaato, Puntland ha ahaato iyo weliba Koonfur Galbeed idinka fog?
Waa mahadsantahay, Cabdulxaafid. Waa arrin muhiim oo meesha ku jirta waaye.
Dagaalkan Shabaab, kii Jubbaland joogayna halkan uu soo aaday, kii Xarardheere joogayna halkan uu soo aaday, si ay u damiyaan bilowgan halganka u damiyaan. Marka la socotana, waddanka abaarna waa ka jirtay, dhibaato weynaa ka jirtay. Dadka hadda dagaalamayo, kumanaanka qofood oo shacabka oo aan mushaar qaadan, oo reerahoodii kasoo tegey, oo xoolahooda kasoo tegey, oo horta waxaa loo baahan yahay moral support waa loo baahan yahay in garab istaag loo sameeyo dowladda. Haddii waxa mucaawanaha loo heli karo dadkaas waa loo baahan yahay. Dadka kaloo Soomaaliyeed, dagaalkan waa dagaal guud. Haddii halkan ay ku jabaan oo looga adkaado, shacabka meel kastoo la joogana waa looga dhiiran doonaa, waana laga adkaan doonaa, awooddoodana waa wiiqmaysaa. Hadda dowladda laba tallaabo ay qaaday oo muhiim ah, in dhinaca dhaqaalahan lagala dagaalamo waa muhim. Oo Soomaaliyana waxaan leenahay, shilinkaad bixinaysa wuxuu qayb ka Shabaab siinayso, wuxuu dilaya qof Soomaaliyeed, qof Islaam ah, dembigeedana waxbaa ka soo gaaraya, adigana berito ku sugaya inuu ku dilo. Ha siin kii ku dil lahaa ee sii ka dilaya ayaga ayaan leenahay dadka Soomaaliyeed. Gurmadku waa bilowday oo qaybaha hadda aan uga mahad celinayno oo gurmada soo gaaray oo waa jiraan, oo hadda kelinka shanaad iyo Soomaalidu waa isu wada furan yihiin. Gurmadkoodu ma kala go'o, xiriir fiicanna waa la leenahay. Dadka kaloo dhanna, nin hadda nin walibana qaar ayaga abaabul ku jiro oo laftooda u baahan inay ka howlgalaan. Qaarka gacan banaanna waxaan leenahay, meel kastoo dagaal ka socda gacan ka geysta. Dadkan waa dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo dagaalkaas ku jira. Magaalada nuskeed waa la qarxiyey, qaraxyadii lagu dumiyey. Waxaa ka daran maalin walba waxa qarxa miinooyin, dhibaatooyin. Cusbitaalada Xamar waa buuxaan oo dadkii dhaawaca halkan laga qaaday Xamar ay ka buuxaan, way ku dhibaataysan yihiin. Qaaran lala gaarin oo halkan ku dhibaataysanaa jiray. Alxasil, cid moog ma jirto, horena dhowr jeeraa loo sheegay. Dagaalkaas waa waajib diiniya, waa waajib wadani ah, waa waajib Soomaalinimo. In laga wada qayb qaatana waa codsanayna, oo noo gaar maa, meel kastoo ka socda in sidaasoo kale gacan loo siiyana waa codsanayna.
Waa gartay. Waxaa kaloo mararka qaarkood aanu maqalnaa, saxaafadda ka maqalnaa, dad Soomaaliyeed oo leh dagaalku qabiil gooniyuu ku socdaa iyo meel gooniyuu ka socdaa. Muhiimad intee la-eg bay leedahay dan qaran in loo arko oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dan ugu jirto, ee qoys iyo qabiil keliya aan laga dhiginin, oo markaas gurmadkii iyo garab istaaggii uusan markaas kala go'inin?
Dagaalka Shabaab ma aha mid qabiil uu heshiis la yahay iyo qabiil uu saaxiib la yahay, col la yahay ma jirto. Dhammaan Soomaalida o dhan oo col la yahay. Laakiin markaas ninka la dagaalamayo wuxuu isku dayaa inuu iska damiyo si aansan usii fidin. Dadkanna waa quusteen inay nimankaan nabad u noolaa karin, inay isxoraan ay goosteen. Inta ay si dulinimo u dhima lahaayeen oo maalin walba loo baadi lahaa oo xoolahooda iyo loo qaada lahaa, ayaga naftooda loo karaama tiri lahaana, inay ayagoo karaamala dhintaan ay goosteen. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leenahay, dagaalkan ma aha mid qabiil ee waa mid Soomaaliyeed. Shabaabna meel waliba ka yimideen, mala qabiil ma laha. Waxaa ku jira dadkan dagaalamayo, dadka mid waxay ku jiraan Shabaab. Marka waxaan leenahay dadku waa laba qaybood tahay, imaa Shabaab wa imaa nin la dagaalamayo Shabaab. Qof waliba marka aan Shabaab ka ahayn waxaan ka codsanayna inuu ka qayb qaato, mid dhaqaalaha ka joojiyo ha noqoto, mid xogtiisa keena ha noqoto, mid dhaqaalo ku bixiy sidii loola dagaalami lahaa ha noqoto, mid tala ku dhiibo ha noqoto, mid taageera ha noqoto. Marka dagaalkaas waxaan rajaynaynaa in muddo gaaban loo guulaysan kara. Haddii halkan ku jabaan, sida loo jibiyey ayay meel walba ku jabi doonaan. Waxaan isleenahay marka waa bilow fiican in shacabka ku dhiiradaan. Dad badana waxay qabeen markii dagaalkan la galayay waa khalad, Shabaab waa hay'ad caalamiya, urur caalamiya, taageero caalamiya haysta, ummad aan tirsanayn haddii ay dhammaanayaan aan tirsanayn, qabiil tirsan inuu la dagaalo waxaa loo arkaya inay tahay waxaan la suurogeli karin. Laakiin waxa dhaway shacab kacay oo dowladdooda haysto oo taageero Soomaaliyeed haysto oo xaqa ku taagan inay ka adag yihiin cid kasta oo dulmi iyo aan xaq ku taagnayn. Shabaabna waajib ayaan leenahay, israaciisu u baahan yahay. Inta dhiman ha laysugu tago, ha laysi qaado. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed, diin kuma shaqeeyaan, dadnimo ma laha, qabiil ma aha, waa dad u kiraysan dad kale oo muslimiin diintana dembi ka galay oo masaajid lagu tukanayn oo aqoon diineed hadda socota aysan jirin oo ayagaas ay dhibaato u geysteen. Marka ha laga badbaadiyo ummadda Soomaaliya, ha laga wada qayb qaataan waana mahadsanta.
Waayahay, markaad eegtid gabagabadan ku shaqeynanaa, xildhibaan, ii dulqaado, markaad eegtid dagaalku intuu haatan socday, dowladdii Soomaaliya militariga qayb ka ah, hay'adda NISA qayb ka ah, shacabkii iyo maamul goboleedyada qayb ka ah, dhibaato ama dhaawac intee leeg baad isleedahay Al-Shabaab waa la gaarsiiyo, awoodooda la wiiqay baad isleedahay? So weli wax badan baa Al-Shabaab u haray oo u qarsoon baad isleedahay?
Sida lagu yaqaan dhaqanka Shabaab, markay ay meel weerarayaan waxay u sameeyaan gurmad. Meel walba isaga keeneen ayay si meeshaas awooddooda u muujiyaan isugu keenaan. Marka sida aan la socnana, hadda isku dayo ugu yaraan afar jeer oo abaabulka madambaysi ay soo galeen oo madaxdooda qaarkood hogaaminayeen ayay soo qaadeen. Afartii jeerba Ilahay dadka waa naga guulsiiyey, waa laga guulaystay. Marka waxaa haray tiro ahaan weli ma baabi'in, oo nimankan muddo dheer ay waddanka haysteen, dad badan abaabulayeen, dhaqaal urursanayeen, laakiin dagaalka hadda ku bilowdoo kale weli kuma bilaaban. Waxaa bilaaban doonta mar dhow inay kala cararaan. Haddii dhaqaalaha uu ka istaago, dagaalku wuxuu noqon doonaa mid inay ma sii wadi karaan. Dadkaana waa dadka qaarkood dhaqaale ahaan ugu jiraan, dadka qaarkood waxay ugu jiraan ayagoo khasbanay ku jiraan. Markii laakiin dhaqaalihii ay ugu jiraan inay ka waayaan oo ay arkaan in xorriyad lagu noolaanayo, waxaan rajaynaynaa in mar dhow ay kala tegi doonaan. Marka waa bilow fiican, malihii waa lasoo gabagabeeyey, laakiin waxaa gaaray nabad fiican oo isku dayadii isku dayeen inay dambiyaan waa loo guulaystay, alxamdulillah.
Waayahay, waxaad dhowr jeer ku celcelisay muhiimadda ay leedahay dhaqaalaha Al-Shabaab ay qaadanayaan ama ay xoog ku qaadanayaan ay helayaan iyo canshuuraha kala duwan in laga joojiyo. Waxaan ognahay Maraykanku inuu laba liis uu soo saaray dhowaan uu ku bartilmaameedsanayo kuna shaaciyay shaksiyaad ayaga markaa u ololeeya dhaqaale hadday ahaan lahayd, logistical hadday ahaan lahayd, dilalka qorshaysan u fuliya, hubka u iibiya. Muhiimad intee la-eg bay leedahay dowladda Soomaaliya in ay ka dhabayso Al-Shabaab inaysan shilin dambe helinin ay shacabka Soomaalida dhiiggiisa ku daadiyaan baad is leedahay? Ma ka dhabayn kartaa dowladdu arrintaas? Dowladda Maraykanka iyo weerarada cirka ay ka geysanayso iyo cunaqabatayntan ay kusoo rogtayna, maxaad is leedahay saameyn intee leeg bay ku leeyihiin jiritaanka Al-Shabaab iyo weeraradooda ay dunida ku argagixinayaan?
Waa rajo fiican aan ka qabaa. Dowladda go'aankaas waa gaartay, waana iclaamisay. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysa oo lagu helana in tallaabo sharci laga qaadayo waa go'aamisay. Laakiin waxaan u baaqayna waxa waaye ninka bixinayo oo Soomaaliga ah oo isla ayaysan ku dhibaateyn, dhibaato mar waliba ku sugaysaaye, hadda ka jooji si ay usoo degdegaan, baabooda usoo degdego. Middan diyaaradaha kaalin weyn ay ka qaataan. Hadda waxaana si wanaag ah inay isla shaqaynayaan, isla falgalayaan ciidankii goobta ka shaqaynayay iyo diyaaradihii inay isla howlgalayaan, oo marka xilliga loo ugu habboon oo loo baahnaa ay imaanayaan. Waa wax weyn oo soo kordhay waaye oo aan lalahayn waqti dheer aysan qaadanayn, oo halkaanay ku jiraan, dhibkaanay wadaan, in markiiba laga qayb qaadanayo waa fursad fiican oo hadda taagan, waana pressureka dowladduna qayb weynay ka tahay. Marka waxaan sii codsanaynaa, dowladdu waa amartay, laakiin qofka damiirkiisi laftiisi inuu qaato go'aankaas oo ka joojiyo dhaqaalaha uu siinayo Shabaab, waxay dedejinaysaa in dhibkan si deg dega loo soo abjiray ay suuragelinaysa haddii dhaqaalaha laga joojiyo, sababtoo mushaharkay bixiyaan, hubkay soo gataan iyo dhaqdhaqaaqa ismayn oo dhan waxa u suuragelinaya, qaraxyada waxa u suuragelinaya waa dhaqaalahaas. Ha laga joojiyo dhaqaalahaas, waxay fududaynaysaa in laga guulaysto.
Waa gartay, Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac, waa kuu mahad celinayaa 100%. U malayn maayo kan waraysigeena koowaad inuu noqon doono inta dagaalkan iyo howlgalladan ay socdaan shacabka Soomaaliyeed amnigooda ay ku doonayaan iyagoo dowladdooda garab ka helaya saaxiibada caalamiga. Sharaf iyo karaama ayaad, xildhibaan, adigoo xaalad Ilaahay ogyahay ku jira inaad naga ogolaatay inaad 10-kan daqiiqa na siiso waqtiga qaaliga. Waa ku mahadsan tahay 100%.
Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Saxaafadda lafteeda dagaalka qaybay ka tahay, qaybta aad qaadanaysaanna waa idinka mahad celinaynaa. Waxaad gudanaysaan waajib wadani iyo mid diiniyaad waa gudanaysaan, adinkana Ilaah idinka abaalmariyo. Aad baad mahadsantihiin.
Dabakaas waxau ahaa Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac oo isagoo jooga magaalada Beledweyne toos iigu warramayey, xogogaalna waa xaaladda dalka uu ku sugan yahay, gaar ahaan gobolka Hiiraan, islamar ahaantaana ka mid ah dadkii Hiiraan maanta meesha ay joogto inay soo gaarto gundhiga u ahaa, isaga iyo dad kaloo fara badan. Waa uga mahad celinaa waqtigiisa qaaliga. Intaanu kaloo kale dib u kulmi doono, waxaan leenahay guushu way dhowdahay, dalkeenuna goor dhow buu nabad noqon doonaa. Nabadgelyo.